Marka maantana waxay anagoo intaan iskugu wada duwan, mar kale waxaan idin leenahay, war Handulkure channelka subscribe saara intiisa u saarnayn, intuu u saaran yihiinna waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Hadalka ku dheeraamaya, saaxiibada kalaan siinaya, dib baan kusoo noqon doonaa. Qolaya talisaan siinaya, haye.
Waxaan jeclaan lahayn horta marka koowaad inaad videogan haddaa aragtiin oo soo gaaro inaad subscribe saartiin, inaad like waa noo muhiim inaad saartiin, inaad noo share garaysiin aad iyo aad usii jeclaan lahayn. Waxaan rajaynaynaa YouTube-keenan inuu noqdo YouTube-yadeena mid ka mid ah oo mar waliba haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay sida annaga noola socotiinna aa oola socotiin. Waxyaalo badanna, meelo badan oo safarana way tegi doontaa, Puntland kaliya kuma ekaan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xaggeen joogaa? Waxaan joogaa Garoowe. Waxaan la joogaa maanta, yaan la joogaa Bullo, Abwaangeesi iyo Taliso ayaan la joogaa maanta, youtuberada Puntland waaweynka, maasha Allah, oo lagu imid lugahayga, oo lagu imid Puntland Garowe, aan ugu imid daraado, aan diyaarad usoo raacay, oon jeclaystay inay YouTube-kayga kasoo dhex muuqdaan.
Taliso.
Waa Kubra Family channelkan, maxaa la dhahay, waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay maama Khadiija. Kubra Familyna waa ku dhownahay. Waxa weeye runtii aniga markii ugu horreysay ma ahan, muuqaal hore baa maamada wada duubnay. Waxaan haddii lakuu yahay maanta cusub oo markii labaad la soo qabtay, walaashay Bullo iyo walaashay Taliso, oo ah dad aan aad iskugu dhownahay, saaxiibada aan mar walba isku dhownahay, mar walba wax wada duubno, mar walba haddii lakuu roon yahay soo wada muuqano weeye. Maantana haddii lakuu roon yahay Kubra Family, maama Khadiija, waxaan halkan haddii lakuu usoo fadhiisana muuqaalkan u duubana waxay tahay saan horay away waataan idinkugu sheegnay maamada dhibka haddii lakuu roon yahay ku dhacay iyo waxa qabsaday. Waxa weeye marka maantana waxay anagoo intaan iskugu wada duuban, mar kale waxaan idin leenahay, war Handulkure channelka subscribe saara intiisa u saarnayn, intuu u saaran yihiinna waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Hadalka ku dheeraamaya, saaxiibada kalaan siinaya, dib baan kusoo noqon doonaa. Qolaya talisaan siinaya, haye.
Horta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay inaan maanta la joogno maamadeenna, weliba ay nooga timid in badan aan la soconnay fiidiyoyaasheeda iyo maaragtay YouTube-keeda. Annaguna aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweynay. Waxaan jeclaan lahayn horta marka koowaad inaad videogan haddaa aragtiin oo soo gaaro inaad subscribe saartiin, inaad like waa noo muhiim inaad saartiin, inaad noo share garaysiin aad iyo aad usii jeclaan lahayn. Waxaan rajaynaynaa YouTube-keenan inuu noqdo YouTube-yadeena mid ka mid ah oo mar waliba haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay sida annaga noola socotiinna aa oola socotiin. Waxyaalo badanna, meelo badan oo safarana way tegi doontaa, Puntland kaliya kuma ekaan doonto. Aa mar walibana aa isha ku haysan YouTube-kan iyo waxa lasoo geliyo.
Taliso.
Horta warkii waxaa dhameeyey Geesi iyo Bulo iyo maamada. Maamada channelkeeda hala subscribe gareeyo, hala share gareeyo, hala comment gareeyo, ha laga dareemo dee inay u timid gabdhihiin iyo wiilashiinii maamada channelkeeda.
Reer Puntland.
Waxa weeye sharaf iyo karaamo mar kale. Waxaan idin leenahay Handulkuure soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan hadalka ugu hormaray mar kale maamada anu maadaama aan si gaara Handulkuure xaaladeeda aan u ogaa iyo dhibkeeda. Waxa weeye sideeda waxaa adduunka walaal lagu yahay.
Aad iyo aad.
Handulkuure dadku hadday isgarabsadaan, iswalaalaystaan, isdhiirigeliyaan, waxa weeye meel ayaynu gaaranaa. Laakiin haddaan isdhiirigelin, faylaha isqabanno, muuqaalkan waxa suurtooda in badan intii fideoga aragtay inay dhaafto. Waxa weeye maamada hadduu kuu roon yahay hooyadooda oo kale ah, hadduu kuu roon yahay inaad wax yaroo adiga aan lacag lagaa qaadaynin oo waxba kugu ahayn inaad subscribe u tiraadin, like u tiraadin, u share garaysin.
Way kuu fududahay.
Way kuu fududahay.
Annagana Maaragtay waa noo muhiim. Adigana way kuu fududahay.
Waa u muhiim. Haa, waxa weeye marka sidaa daraaddeed hadduu kuu roon yahay meeshaas maamadu waxay ka helaysaa, waxbay ka helaysaa, ma garanaysaa, hada intaas u dhahaasaan waxbay ka helaysaan. Laakiin haddaa intaas aan la dheeftin, dee wixii hoos buu uga dhacayaan. Marka siis hoos uga dhicinin, ku taageera, garab ku siiya. Waxa weeye maanta hadduu kuu roon yahay way shaqaysan jirtay maama. Horta Muqdisho markaad joogtay qarax dukaan soo bukaaga furnaa.
Dukaan ay Uu baaba'ay.
Marka asaga iyo guriga meeshiiba masla buubiceen.
Haa, isla baaba'een.
Qaraxii hal hug yiri.
Sorry wallahi.
Gabdhahaaga iyo ilmaha meeshay joogeen markaa?
Haa, kulli.
Idinka meesha ku jira, idinka dhan, adiga ilmahaaga buu idinku dhacmiyaa?
Haa.
Haa. Waxa weeye waa masiibo haddii la kuri adduunka, ma garanaysa sideeda.
Waa hooska.
Wax waliba Waa la istusaa. Maaragtay, maamadan wax waliba oo ay lahayd oo muhiim u ahaa waa la tusay, waana laga ceshtay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu masiibooyinkiisa gees naga mariyo. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maamadan uu garab buuxa Ilaahay u noqdo, inaa maaragtay wax intaan intii hore Ilaahay wuxuu waa ku tabatus baa la dhahaa. Waxaan marka hore waxa weeye Ilaahay alxamdulilah, mar waliba masiibo hadday wax walba hadday kugu dhacaan, alxamdulilah waa inaad tiraahdid, oo Ilaahay maaragtay qofka wuxuu ku fiirinayaa Samirkiisa.
Samirkiisa.
Samir iyo iimaan qofka hadduu leeyahay, maanta wax waliba ay ku dhaceen maamadan, haddana aan maaragtay Ilaahay xaggiisa oo tiri Ilaahay baa isii, Ilaahay baana iga qaaday maal iyo dadba wax ay lahaydba. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay ugu mahadnaqaysaa.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye waxaan idin leenahay waydinkaas haddee yaan handul ku hanugu ceebeenina meesha dad waaweyn baan idinla hadlay, karaamada yaan la iska qaadin. Hal fideoyadaas handul ku yahay ugu dambeeya waa inuu midba mid kasii fiyuusbataa, waa inuu midba mid handul ku maamada loo sheergareeyaa, waa in maamada lagu dhiirigeliyaa, handul ku yahay Cirka lagu geeyaa handul ku ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Waxa weeye waydinkaas waxaan soo xasuustay gabay handul ku yahay, Allah u naxariistee, abwaan Soomaaliyeed Qamaan waxaa la yidhahdo: "Adduun waa harka labadiisa gelin, waana la hubaa, hal galgalata waxaa looga dhigayaa nina u harin," baa la yidhi. Yacni sida hoosku marna galabta u jooga, marna subaxa u joogo, buu adduunyadu isku bedbedeshaa oo waqtigu isku bedbedelaa. Marba handul kursi baa tahay, marbaa faraxsan tahay, marbaa murugaysan tahay. Maamada markaa laga farxiyo handul kur baan idin leenahay.
Wax walba samir.
Ha. Aad iyo aad. Maxaa leedahay maamaadi?
Way ku dhan tahay warka.
Ya.
Warka wuu ku dhan yahay.
Ma dhameenna?
Haa, waa dhamashay, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Waxay idin leenahay marka waydinkaas yaa handul ku rooyahay sidaan idinla hadalnay waxa weeye.
Ilmaha yaal nagu ceebaynina channelka maamada intaa keliya wax culays idinkuma hayseen.
Aad iyo aad.
Ugu deeqa.
Waaya, waxa weeye handul kur waydinkaas waxaa la yidhahdaa leegtu maxaa bulehay?
Waxay ahayd subscribe-ku waa sharaf, like-tuna waa ladnaan, commentiguna waa karaamo. Dee intaas wax maaragtay ka wanaagsan oo
Ma jiraan.
Ku cimaamo.
Soo cimaamada intaas.
Aad u weyn.
Intaa kusoo cimaamada waydinkaas idin leenahay. Fideyo kalena handul kuu roon yahay intii maamaduna la joogto waan la duubi doonaa.
Waan la duubaynaa.
Garabkeedaan nahay mar walba, idinkuna saanaw garabkeeda u nahay, u dhiirigelinayno, handul kur u dhinac joogno.
Mar Adinkuna
Idinkana waxaan idinka codsanaynaa maadaama ina nala fadhin inaa idinkuna sidoo kale qof walba handul kur Haa, ku dhiirigeliyo, ma garanaysaa?
Awoodo.
Waa idinkaas haddee handul kur kaamirada quruxda badan waxaa duubaya saaxiibkeen, walaalkeen Daroon Cayrsade baa duubaya, legendkii handul kur kaamirmaankii gacanta fududaa Daroon Cayrsade baa halkaa noo duubaya. Isaguna waa ku mahadsan yahay. Waxa weeye siduu nogala qayb qaadanayo handulku nooga duubaya halkaas handul ku ma garanaysaa? Intaan idin leenahay kole buu halkaa idinka leeyahay.
Aad u weyn.
Waxaan idin leenahay hadda waa idinkaas, waxaan leenahay sharaf iyo karaama idin leenahay.
Aad u weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Raxmatullahi wabarakaatu.